Gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Teedaan ee gobolkaas, ku dhowaad 48 saacadood waxaa ka socda dagaalkii ugu xoogana oo dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qaraxyadii tirabeelka ahaa oo saaka nabadiidku ay ku weerareen fariisin ay ku go'doonsanaayeen boqolaal maleeshiyad argagixiso ah, kuwaasoo la sheegay inay go'doomiyeen ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, taasoo muujinaysa in ay u soo gurmadeen gaadiid ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa bilow ilaa dhammaad. Gobolka Bari 9 askari ayaa geeriyootay kadib markii gaari ay saarnaayeen la sheegay in miina ay la kacday buuraha Caalmiskaad ee markaasi gobolka Bari ee Puntland. Khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Madaxweyne Deni kulamo ayuu ka wadaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiil Maraykan ayaa halkaasi ku sugan oo maanta gaaray. Sidoo kale waxaa xogtu sheegaysaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo suurtagal ay tahay in madaxweyne Deni mar kale uu ku dhawaaqo dagaalka Caalmiskaad ee gobolka Bari iyo sidoo kale in dib loo weeraro kooxda argagixisada. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar lama filaana ku qaada saldhig ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la soo warinayaa in qaraxyo ay sidoo kale ay ku weerareen. Faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaysa. Intaasi waxaa dheer taliska Maraykanka ee Africom oo la sheegay markaan awoodiisa arrimaha Soomaaliya inuu isugu geynayo ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada, taasoo lagu sheegay inuu saluug ka muujinayo siyaasadda federaalka. Waxaan ku bilaabayaa Hiiraan. Ku dhowaad 48 saacadood dagaal jilbaha looga murxay in ka badan 5 jeer la isku soo rogaal celiyey ayaa ka socda duleedka deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, kaasoo la sheegay inuu ka dhasho khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida goobjoogayaasha saraakiisha ay nala wadaageen. Arrintaasi waxay muujinaysaa dagaalkan inuu soo bilowday markaasi, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay oo dhaqdhaqaaqyo xogan halkaasi ay ka socdeen iyo deegaanaan ka fogeyn, haddana dagaalka ayaa soo bilowday shalay subaxii aroortii. Sidan xogta ku helan ilaa xalay ayuu dagaalku soo gaaray, iyadoo maleeshiyaad boqolaala lagu go'doomiyey dhulka hawdka ah ee duleedka Teedaan, taasoo lagu sheegay in ciidamada qalabka sidoo kaashanaya ciidanka macawisleyda deegaanku ay hareeraha ka joogeen, taasoo la sugaya fariimaha dhinaca taliska xoogga inay gurmad u soo diraan dhinaca cirka ah, balse aysan dhicin guud ahaan. Sida warbixinta aan ku helnay, dagaalkan ayaa la sheegay mar kale inuu maanta dib u qarxay kadib markii qaraxyo xooggan oo lagu soo xiray gaadiidka Leyla Calaawiga loo yaqaano, sida la sheegay oo dhowr gaari ah, ay ku soo weerareen ciidankii go'doonsanaa iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku helnana, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxyadaas oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida goobjoogayaashu xaqiijiyeen. Wararka la helaya waxay xaqiijinayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka macawisleydu ay durbadiiba u banneeyeen qaraxyadaas, aagagaasina sida la sheegay ee nabadiidkii ku sugnaa ay dib yacni u furteen kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale la sheegay in go'doominta xubnahaas ku sugnaa aagga dagaaladu ay ka dhaceen duleedka deegaanka Teedaan in la isku fara saaray, iyadoo markii dambe la sheegay xubnihii go'doonka ay halkaasi ku sugnaa in nabadiidku ay markaasi dib ula wareegeen iyagoo badqaba. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalyahano fara badan oo nabadiidka ka tirsan ay isku dayeen inay gurmad u fidiyaan xubnaha go'doonsan, hase yeeshee bilowgii dhinaca dhulka lagu jibiyey dagaalkii dhinaca dhulka looga soo qaaday oo khasaare kala duwan in ka badan 28 dagaalyahan ayaa la sheegay in lagu dilo dagaalkaas, sida saraakiisha sida hordhac ay nala wadaageen. Ilaha deegaanku sidoo kale waxay sheegeen in ay xilli dambe yimaadeen diyaarado dagaal, howlgalkana ku biiray, fuliyana duqaymo, sida la sheegay ee meelo gurmudka uu ka imaanaya duqaymahaasi laga fuliyey. Dagaalkan wuxuu ku soo aaday xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay sheegtay in ay dib u qaadaysa dagaalka Al-Shabaab, guulana laga gaaro dagaaladii hore. Madaxweynuhuna dhowaan la sheegay inuu ku laabanayo furmaha dagaalka. Taasi marka waxay muujinaysaa in nabadiidku ay doonayaan markaasi inay ka hortagaan weerarkaas Nabadiidka ku soo wajahan, iyaguna ay muujiyaan weli inay awood leeyihiin. Dadka dagaalamaya waa ciidanka deegaanka Macawsida loo yaqaano. Deegaanku wuxuu hoos tagaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo aan ka fogeyn xuduudaha gobolka Galgaduud ee sidaan wada ogsoonnahayba. Dhinaca waxaa u furan marka Galgaduud oo Al-Shabaabka sida la sheegay ay kasoo gurmanayaan, sida Wabxo, Ceelbuur oo aan ka fogeyn, ilaa iyo sidoo kale deegaanada kale muhiimka. Taasi marka waxay u suuro gelisaa laleeyahay in gurmadyo kala duwan xalay iyo shalay dhinacaasi ay ka imaanayeen, gudahan ay usoo galeen aaggaas. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in nabadiidku halkaas ay soo geliyaan xala qaraxyo iyo sidoo kale qorshahoodiiba. Goobihii weli waa laysku hor fadhiyaa oo labada daraf kama foga aaggii lagu dagaalamay. Ciidanka dowladda Soomaaliyana sida la sheegay dhaawacyo ayaa soo gaaray, inta badan qaraxyada firirkiisa ah dabcan gaadiid dagaal ay ku soo weerareen goobtaas. Sidoo kale dhimasho ayaa jirta, inkastoo tiro rasmiya weli aan la shaacin oo soo gaartay ciidanka qalabka sida iyo ciidanka deegaanka. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ahayd degmooyinkii ugu dambeeyay nabadiidku ay la wareegeen sanadkii tegey, ee taasoo muujinaysay in deegaanada hoostaga dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo isdabajoog ah oo ciidanka qalabka sida ay wadeen, sida deegaanka Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa iyo sidoo kale sida xaaladdu ay tahayba. Isgaarsiintuna maanta sidan badan ma shaqaynaysa sida la sheegay oo culays ayaa ka jira. Dhinaca gobolka Bari ayaan eegaya. 9 askari ayaa ku geeriyootay qarax miino sida la sheegay oo la kacay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan inay geeriyoodeen dhammaan askartii gaarigaasi saarneed macal darawalkii guud ahaanba. Ma ahan markii ugu horreysay oo wadooyinka qarax lagu aaso ciidanka Puntland ay ku sugan buuraha ama buuraleyda Caalmiskaad. Marar badan ayay qaraxyo khasaare kala duwan geesay ka dhaceen wadooyinkoo lagu aasay miinooyin kooxda Daacish ay ku duugeen. Ururka argagixisada Daacish ayaa durbaba sheegtay inkastoo awooddooda la wiiqa sanadkii tegey 2025, haddana iminka waxay muujinayaan wadooyinka muhiimka ay ciidankaasi adeegsadaan inay doonayaan inay geliyaan miinooyin qaraxyo ah, taasoo muujinaysa inay ku doonayaan inay markaasi dib ay u soo nooleen awoodooda. Khasaarahan ayaa lagu sheegay inuu markaasi soo gaaray gaarigaasi dhammaan askartii saarneed oo uusan jirin askari ka badbaaday. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dabcan saaka uu ka baxay magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in halka qarax uu ka dhacay gaarin askar kala duwan, inkastoo weli aan si rasmi loo xaqiijin ee askarta halkaasi gaartay waxay la kulmeen. Si kastaba maamulka Puntland ayaana ilaa iyo hadda ka soo saarin war rasmiya oo ku saabsan faahfaahinta qaraxan. Dhacdadan ayaana kusoo beegmatay xilli magaalada Boosaaso uu ka socdo kulan u dhexeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil ka tirsan taliska ciidanka Maraykanka Africom. Kulankan ayaana diiradda lagu saaraya xaaladda amniga Soomaaliya iyo sidii loo xooji lahaa iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada oo Maraykanku uu taageero ka siinayo ciidanka daraawiishta Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta labada dhinac ay sidoo kale ka wada hadlayaan xaaladda amniga, gaar ahaan dagaalka argagixisada. Maraykanka ayaa dhowaan hakiyey duqeymihii cirka oo uu ka fuli jiray fariisimaha kooxda Daacish ee Puntland. Arrintaasi waxay kusoo beegantay xilli uu socdo dib u eegis lagu samaynayo howlgallada militariga, taasoo u baahan qiimeyn dhab. Waxaa sidoo kale la sheegay in qulqulatooyinka dhinaca ciidamada ee ka taagan Puntland ay saameyn ku yeesheen howlgalladii ka dhanka ah kooxda Daacish, waxaana weli ku sugan qaybo ka mid buuraha Calmiskaad ee markaasi ciidamada iyo kooxda Daacish, halkaas oo muddo bilo ah ay ka socdeen howlgallo duqeymo xiriir ah iyo dagaal toos. Maamulka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan kasoo daadgureeyey furimaha hore ee dagaalka si ay uga qayb qaataan munaasabadda xuska sanad guurada 28aad aas-aaska Puntland. Lama oga dhaqdhaqaaqaasi inuu saameyn ku yeeshay amniga gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad iyo in kale. Waxaase suurtagala inay jiraan isbedello waaweyn oo ku saabsan qodobkaas, taas ayaana loo arkaa isbeddel la firo karo marka la eego fariinta. Jubbada Hoose ayaan eegaya, kadibna Africom ayaan eegi doonaa siluugay muujinayaan.
Gobolka Jubbada Hoose oo isagana maalmihii lasoo dhaafay dagaal toosa iyo duqaymo istabajoog ay ka socdeen oo ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo iskaashanaya casharo lama ilaabaan ay ka bixiyeen, haddana kooxda Shabaab ayaa weerar ku qaada saaka aroortii saldhig ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo wararka hordhaca ay sheegayaan in kooxdaasi ay si kumeel gaara ula wareegeen saldhigaas ka hor intaysan dib uga bixin. Sida dadka deegaanku ay sheegeen, dagaalkan ayaa aada u xoogganaa, wuxuuna qarxay kadib markii weerar ku bilowday hub iyo qaraxyo ay kooxdu ku soo galeen, sida la sheegay saldhigan, waxaana ay dib uga gurteen markii ay saacado kooban ku sugnaayeen. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in kooxda Shabaab dab ay qabadsiiyeen xarunta ciidamada ka hor bixitaankooda, iyadoo dabka uu geysto burbur ballaaran oo soo gaaray dhimashada ee markaasi waa dhismayaashii iyo kaabayaashii saldhig. Ciidanka Jubbaland ayaa sheegay inay markaasi dib ugu laabteen saldhigga saacado un kadib markii kooxdu ay isaga baxeen, hase yeeshee lama xaqiijin khasaaraha rasmiga. Waana gobolka Gedo halkan ku sheegay gobolka Jubbada Hoose ee gobolka Gedo, degmada Doolow, deegaano hoostaga weeyaan. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, taliska Maraykanka Africom ayaa la sheegay markan inuu awoodiisa Soomaaliya dhinaca dagaalka isugu geynayo ciidanka Danab oo Maraykanku tababaray iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africa, Africom, General David Anderson ayaa muujiyey caro iyo niyadjab ku saabsan ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada AUSSOM, taasoo ku sheegay inaysan deegaanada nabadiidka laga saaro dhowr sano ka hor inay argagixiso dib u qabsan in la aqbali karin guud ahaanba. Anderson ayaa sheegay in ciidanka Maraykanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandooska Danab ay intii u dhaxaysay 2019 ilaa 2021-kii horumar weyn ay ka sameeyeen hareeraha webiga Shabeelle, iyagoo howlgalladooda gaarsiiyey ilaa deegaanka Mubaarak. Hase yeeshee deegaanadaasi ayaa markii dambe dib ugu dhacay gacanta argagixisada, taasoo keentay in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa taageeraya sanadkan mar kale ay qaadaan howlgallo oo ku sheegay inaan markaasi la aqbali karin deegaan la xiro dhowr sano ka hor in dib loogu soo laabto. Waxau sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Danab ay kusii soconayaan hareeraha webiga Shabeelle, horumarna ay ka sameeyeen ilaa aan markaasi laga gaaro Mubaarak. Hadalka Anderson ayaana si caadi ahayn u muujinaya walaaca Maraykanka uu ka qabo fashilka ku yimid ilaalinta qaar ka mid guulihii militariya laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, inkastoo Washington ay ku dhawaaqday in dagaalkan ay xoogga saari doonto fulinta ajandayaasha muhiimka. Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday Soomaaliya, isagoo kulamo iyo safaro dhulka iyo kuwo cirkaa ku maray qaar ka mid a magaalooyinka muhiimka, sida magaalada Kismaayo uu kasoo bilaabay socdaalkiisa, magaalada Muqdisho, magaalada ee Hargeysa iyo magaalada Boosaaso oo haatan ay ku sugan yihiin, taasoo muujinaysa in qorshahan uu yahay qorsho wada jira oo lagu xoojinayo aragtida wada shaqaynta amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan kuusoo gudbi doonaa. Soo dhawaada.